War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo maamulka Puntland oo si toosa xilligani u faray ee dadkiisa inay qoryo qaataan iyo sidoo kale inay difaacdaan deegaanadooda, xilli Puntland ay si toosa u sheegtay duulaan xoogan oo dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday deegaanada Puntland inuu socdo, iyo sidoo kale duulaankaasi inuu yahay mid la doonayo in gebi ahaanba lagu burburiyo jiritaanka nabadgelyada iyo sidoo kale guud ahaanba xasiloonida Puntland. Haddaba warka ka soo baxay Puntland iyo sidoo kale eedeynta culus ee duulaan ee lagu eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ciidan oo si weyn xilligan uga soconaya. Warbixin dhinacyo badana taabanaysa kuna saabsan dagaal siyaasadeedka Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka gudubtay xayndaabkii xaraasha ee magaalada Muqdisho, dhulkii danta guud iyo sidoo kale kii shacabka, safaaradihii ugu badnaa ee dalka dibadiisa iyo sidoo kale dhulal ay lahayd ee Somali Airline oo gebi ahaanba xilligani la xaraashay, safaaraddii dowladda Soomaaliya ee dalka Faransiiska oo gacanta laga riday lana tilmaamay laga iibiyey ganacsado Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale fadeexadda xilligani la xiriirta dhulboobka gudaha iyo sidoo kale dibadda ee sii xogeysanaya ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maamulka Puntland ayaa si toosa shaaca uga qaaday in duulaan qaawan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kusoo qaaday deegaanada Puntland. Puntland ayaa sheegtay duulaanka xoogan ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa inuu ku qotomo nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Puntland oo xilligani la doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya Puntland in ciidamadii ugu xoogana ay ku diyaarinayso gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Qarjab ayaa si toosa u sheegay duulaanka xoogan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani kusoo qaaday deegaanada Puntland arrinta keliya looga bixi karaa inay tahay in xilligani si weyn laysu difaaco iyo sidoo kale in laga hortago qorshe kasta iyo weliba duulaan kasta ee xoogan oo uu sheegay maanta dowladdu inay doonayso inay gebi ahaanba ku burburiso Puntland. Qarjab ayaa ugu baaqay bulshada deegaanada Puntland inay hubkooda qaataan iyo sidoo kale xilligan inay si weyn ugu diyaargaroobaan ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ee qaawan ee xilligani iyaga ku socda. Waxuuna si toosa hoosta uga xariiqay inaan cidina laga yeeli doonin burburinta Puntland iyo sidoo kale duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay dowladdu inay wakhtigeedii uu dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamankii iyo sidoo kale dowladdii dhammayd wakhtigeedii uu dhammaaday, balse uu tilmaamay maanta dowladda wakhtigeedu dhammaaday inay ka shaqaynayso burburin iyo sidoo kale qorshe duulaan, rafashadii ugu dambeeyeyna ay ku jirto. Waxa uuna sheegay si looga badbaado rafashadaasi loo baahan yahay in la qaato go'aano geesinimo leh iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
25 cashaan u malahay caawa inay ka harsan yihiin. Xildhibaanadiina waa dhammaaday, waqtigooda ma jiraan oo taymka waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay kusoo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-ka suun baa wax noqonaya. Qof walba qorigii dhulka ka yar ha sifaysto, talida ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo, isagoo aan cidna ku duulayn. Annagu hadda aanaan rabsho bilaabayn oo annagu aana hadda dad sarkicis ku jirin, inaynu sidaa u wada diyaar garoonaa la rabaa. Nasanaysta, annagu waa idin sanaysanayna diiwaan xumada, idinkuna nasanaysta. Ilaahay dartii waanu shaqaynaynaa oo noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo ducaynaynaa. Nasanaysta, waa idiin shaqaynaynaa.
Kaas waxa waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Qarjab oo xilligan abaabul xoogani ka wada qeybo badan oo kamid a deegaanada ee Puntland. Qarjab ayaa bulshada deegaanada Puntland ee xilligani ku boorinaya inay hubkooda qaataan, inay iska difaacaan duulaan xilligan uu sheegay in dowladda Soomaaliya kusoo qaaday deegaanada Puntland iyo sidoo kale qorshayaal guracan uu sheegay inay yihiin kuwa xilligani ee ka dhanaa dowladnimada Puntland iyo sidoo kale jiritaanka nabadgelyada iyo weliba xasiloonida deegaanada Puntland. Lama aqbali kara, yuu yidhi, maanta duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo qaawan oo ka dhana deegaanada Puntland. Waxaana si weyn xilligan Qarjab hoosta uga xariiqay maanta inay jirto duulaano iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita oo xilligani dowladda ee federaalka ee Soomaaliya ka wada deegaanada Puntland. Si aad ayaad sidaad maqlayseen ba uu sheegay, war dowladani waqtigeeda waa dhammaantay, meelay ku socoto iyo sidoo kale meelay xilligani ka socoto cid garanaysa male, meelay ku duuleysay iyo sidoo kale waxa maanta dowladnimada Soomaaliya ee sida weyn haatan ay tahay la wadalaashadana waa in cid walba ay ka nabadgashaa sharta iyo sidoo kale dhibaatooyin uu sheegay inay dowladda Soomaaliya xilligani ka wado deegaanada Puntland. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxuu eedeyn culus u jeediyey siyaasiyiinta reer Puntland ee xilligani ka midka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxa uu sheegay deegaanadooda inay xilligani duulaana kusoo qaadaan, inay dowladda kusoo hogaamiyaan iyo sidoo kale deegaanadoodii loo adeegsadaa inay noqotay muddooyinkii ugu dambeysay aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda intaba. Dhammaan baarrimahana waxuu ku sheegay inay maanta yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dibudhac iyo weliba fashil xoogan xilligani ku keenaya hanaanka dowladnimada dalka. Lama aqbali kara, yiri, maanta arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta ay si weyn uga shaqaynayso dowladda, isagoona si weyn hoos uga xariiqay maanta jiritaanka badqabka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inay maanta muuqato dhammaan baarimaha iyo sidoo kale waxyaaba ay ka shaqeeyeen intabayna noqotay mid dhaawac iyo sidoo kale halis weyn xilligani ku keenaysa hanaanka dowladnimada dalka, iyo sidoo kale weliba xilligani inay dowladdu maanta muujinayso dhibaatooyin dibudhacyo iyo sidoo kale fashilaado weyn oo uu tilmaamay inay laga marmaan tahay inay dowladdu xilligani si weyn uga fogaato, iyo sidoo kalena uu tilmaamay duulaanka xilligani Puntland lagu soo qaaday maanta inay dadkeedu dhexda u xidhitaan, la iska difaaca inay tahay laga marmaan. In badan oo ka mid ah dadka arrimahani ka hadla waxay maanta aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisii duulaanka xoogan oo xilligani Puntland ay ku qaaday lagu sheegay inuu yahay mid maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay qorsheeyeen inay Puntland gebi ahaanba ku burburiyaan. Si kastaba haatee, duulaanka xilligani dowladda Madaxweyne Xasan ee ku aadan deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya inuu yahay, iyadoo xilligani dhankasta marka laga fiirsho muddooyinkii ugu dambeysay ee muuqanaysay duulaanka dowladda ee ku aadan Puntland iyo sidoo kale qorshayaashii weliba xilligani arrimaha waaweyn ee dowladdu ay doonayso inay gebi ahaanba ku burburiso Puntland, ayaa la tilmaamaya inay muuqato in Sayid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladdiisu iyaguna dhexda u xirteen burburinta ee xilligani iyaguna iyo sidoo kale weliba kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo qaawan oo maanta dowladda ay ku tahay deegaanada Puntland. Si kastaba ahaatee, ee Puntland ayaa iyaduna xilligani si weyn ugu diyaar garowday, sidoo kalena muujisay inay ciidamadeedu xilligani noqdaan kuwa si weyn usii xoogeysanaya. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland ayaa ku boorinaya in Sayid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu xilligani si weyn iskaga difaacaan dhammaanba duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ka dhankay maamulkooda, iyaguna hoosta ka xariiqaya taageeridda maamulka Puntland inay laga marmaan tahay iyo sidoo kale maamulka Puntland in lagu garab istaago maanta qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo deegaanada Puntland xilligani looga badbaadinayo duulaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin arrinta ugu weyn ee la eedeynaya waa siyaasiyiinta xilligani ka midka dowladda Madaxweyne Xasan kana soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ee si weyn u muujinaya qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo aad u liidata dowladduna xilligani ay qorshaysay inay ku burburiso Puntland. Sida Cabdullaahi Deni, ciidamada xilligani ka amar qaata ee Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku horfadhiya qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, sida xilligani xogihii ugu dambeeyey aynu ku helayno. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in marka laga soo tago dhulboobka ee gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dhanka kale in muddooyinkii ugu dambeeyey xaraash xoogan ay ka waday dibadda, iyadoona la tilmaamay in safaaradihii ugu badnaa oo ku yaala dalka dibaddiisa iyo sidoo kale dhul badan oo la tilmaamay inay lahayd Somali Airline gebi ahaanba la xaraashay, iyo sidoo kale in dhaqaalo badan ee laga sameeyey arrintaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay arrimahaasi inay xilligana noqdeen kuwa si weyn wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya u xaraashtay, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay in arrintaasi dhaqaalo badan laga sameeyey, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan xaraashka xoogan ee arrintaas uu ka sameeyey la tilmaamay inay xilli. Waxaana si weyn usoo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu dhulboobka ee gudaha magaalada Muqdisho marka laga soo tago, dhanka kale in maanta safaaradihii dalka dibaddiisa halkii ahayd inay dayactirto iyo sidoo kale inay safaaradahaasi ka shaqayso sidii ay xilligan u howlgeli lahaayeen ugana shaqeyn. Tallaabadan ayaa lagu sheegaya inay xilligan noqotay mid si weyn xaaladda dalka uga sii darta, iyadoona Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay wajahayaan fadeexado waaweyn oo la xiriira dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xoogan oo maanta dalka dibaddiisa ay ka sameeyeen. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay ahayd mid gebi ahaanba meesha ka saartay rajadii dowladnimada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu. Waxaa si weyn laysu weydiinaya waxyaabaha xilligani ku xambaaraya dhulboobka intaasi leeg iyo sidoo kale weliba maanta in safaaradihii dalka dibaddiisa ku yaallay dowladdu ay xaraashato. Waa arrinta doodeedu ay taagan tahay iyo sidoo kale midda xilligani si weyn arrintan ugu hadlayaan in badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba. Madaxweynuhu maanta waxa u muuqanaya nin gebi ahaanba si weyn maanta ee ugu gabadhaclaynaya iyo sidoo kale arrinta la xiriirta dhaqaale raadin fool xun oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynaya. Waa dhibka iyo sidoo kale barta madow ee gaartay dowladnimada Soomaaliya, sida xilligan xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Si kastaba haatee, maanta safaaradihii dalka dibaddiisa waxaa la tilmaamay in dowladdii ee Madaxweyne Farmaajo in badan oo ka mid ah safaaradahaasi ay ku jiraan midda Kenya, midda Maraykanka iyo sidoo kale safaarado kala duwan, midda London intaba inay ku samaysay dibabeyn aad xoogan, iyo sidoo kale dowladdii Madaxweyne Farmaajo inay ka shaqeynaysay sidii safaaradaha dalka dibaddiisa loo dayactiri lahaa, sidii looga shaqeyn lahaa in diblomaasiyadda Soomaaliya ee dhanka dibadda si weyn loo xoojiyo, in saaxiib xoogan lala yeesho wadamada waaweyn iyo sidoo kale arrimahaasi laga shaqeeya intaba. Laakiin arrinta xilligani noqotay midda gebi ahaanba muujinaysa farqiga dowladnimo ee xilligan u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ahayd mid ka shaqaynaysay horumarinta safaaradaha, dayactirkooda, howlgelintooda iyo sidoo kale dardargelinta safaaradahaasi, iyo sidoo kale weliba in arrimahaasi ahaayeen kuwa sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, halka sidoo kale ee safaaradaha dhanka xilligani dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ay dhaqaale ka sameynayso. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay muuqato inay arrintani noqotay fadeexad iyo sidoo kale fashilad weyn oo si weyn xilligan u muujiyay, banaankana keenay dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligani qorshayaasha. Si kastaba haddee, arrimahani ayaa la tilmaamaya inay maanta noqdeen kuwa ay si weyn xilligan ugu sheegayaan in badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani durba ka hadlay inay tahay farqiga dowladnimada ee xilligan u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Farmaajo. Farmaajo ayaa ah nin wadani ay si weyn uga go-an tahay horumarinta dowladnimada Soomaaliya, ka shaqaynta midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo weliba arrimo kaleo xilligan waaweyn iyo sidoo kale soo celinta sharaftii ummadda Soomaaliyeed, halka ee madaxweynaha maanta isagu ka shaqaynayo gebi ahaanba burburinta ee xilligani tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani ku saabsan dowladnimada. Waxaana si weyn xilligan u muuqanaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka shaqaynayaan sidii ee gebi ahaanba u fashili lahaayeen maanta dowladnimada iyo sidoo kale dalka, waana tilaabo dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn xilligani ku keentay hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale tilaabooyinka xilligani muuqanaya ee madaxweynena maanta uu ka shaqeeyay. Waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn intaba xilligan si weyn uga muuqdo. Si kastaba haatee, maanta waxaa muuqataa in ay gabidhaclaynta fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaysay intaba ay abuureen dhacdooyin iyo sidoo kale arrimo fashilo waaweyn. In badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadla waxay maanta sheegayaan inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu gebi ahaanba xilligan ku fashilmay ka shaqaynta hanaan dowladeed oo xilligani siman iyo sidoo kale soo celinta sharaftii iyo weliba qabkii ummadda Soomaaliyeed. Taa bedelkeeda, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalla aad u xoogan xilligani ku bixinaysa sidii maanta ay u fulin lahayd qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo dowladdu xilligani ku doonayso inay gebi ahaanba xilligani ku burburiso qorshayaasha, tilaabooyinka iyo sidoo kale hanaanka dowladnimada dalka. Si kastaba haatee, madaxweynuhu maanta waxuu daa ka qaaday inay isaga iyo sidoo kale dowladiisu ka go-an tahay burburin, kala qaybin iyo sidoo kale kala fogeyn xilligani bulshada gudaheeda, iyo sidoo kale in xilligani xaraash xoogan lagu sameeyo hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dunida ahaydna, inay xilligani la dagaalamayaan astaantii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd fagaarayaasha dunida. Arrintan waa fadeexaad, waa midaan xilligani marnaba ka hari doonin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu intaba. Inta ayanu ku samayna dhabaynteena qaybtan, dawadaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, aragtideena qaybta hoose waxaad noogu reebtaan: sideed u aragtaan dowladdu maanta inay gebi ahaanba iibsanayso safaaradihii Soomaaliya ay ku lahayd dalka dibaddiisa? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe oo xiisa leh.